Maanta waxaa si rasmiya looga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi Ushirika Elite Hospital. Ushirika Elite Hospital waxa uu ka dhashay ama uu mataane la yahay cisbitaalka caanka horeba uga ahaa muddada dheer xaafaddan Islii ee Maka Hospital loo yaqaano, cisbitaalkaasi oo muddo aad u dheer shaqaynayey, dad fara badanina ay ku reeyeen. Haddaba qaybtan Ushirika ee xaafadda Islii ayaa maanta si rasmiya cisbitaalka looga furay. Cisbitaalkani waxa uu leeyahay dhammaanba qaybaha uu u baahan yahay cisbitaal casriya oo wakhtigan xaadirkaa ka shaqayn kara waddankan Kenya iyo magaalada Nairobi. Maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalkan Ushirika Elite Hospital waxaa maanta ay soo marti qaadeen dad fara badan oo magac ku leh Soomaalida waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliyaba, si goobjoog ay uga noqdaan munaasabadda furitaanka cisbitaalkan. Mid ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa haddaba marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda furitaanka waxa uu u sameeyey kormeer uu ku soo tusayo dhammaanba qaybaha cisbitaalka, annaguna kaasaanu qayb ka ahayn.
Qaybtan kusoo dhawaada waa qaybtii maternity-ga ama sida loo yaqaano umulaha. Ushirika Elite Hospital waxaanu leenahay maternity capacitygiisa uu gaarayo ilaa iyo 15 sariir. 15 sariir baanu leenahay. Qofka marka hadduusan waxba uusan ku imaan oo Ilaahay uu fududeeyo procedureka dhalmada, wuxuu inala joogaa hal maalin ama 2 maalin. Qofkii xaaladiisu sii cuslaatana dee waxaan geynaa theaterka si aan hooyada iyo ilmaha aan u kala badbaadino. Qalabkan dhexda yaallo waxaa la yidhahdaa CTG machine ama cardiotocograph. Waxaa lagu monitor gareeyaa dhalmada iyo xaaladda ilmaha caloosha ku jiro ayaa lagu monitor gareeyaa. Marka waa qalab digital ah oo casri ah. Marka Cabdisalaan, asxaabta iyo macaamiisha sharafta badan, halkani kusoo dhawaada. Waa shaybaarkii ama labkii Ushirika Elite Hospital. Qalab casri ah, adeeg hufan iyo khubaro baaritaanadoo dhan samayn karo oona yaqaan. Baaritaanadii hore oo ama Hindiya loo diri jiray ama South Africa loo diri jiray halkan ayaa looga maarmay. Marka macamiil, soo dhawaada oo maaragtay wax walba waxaa under one roof ama hal meel ayaan testiyadii labka uu samayn jiray oo dhan iskugu keenay. Marka kusoo dhawaada. Ushirika Elite Hospital wuxuu leeyahay laba theater. Kan waa theaterkii weynaa, kaana waa kan ugu dhiganna waa theaterkii yaraa. Waa major and minor theater ayaanu kala dhahnaa. Theaterkan marka waxaan ku sameynaa qalniinada guud, qalniinimada lafaha, uurku jirta, wax qalniin walba oo bini aadanka lagu samayn karo halkaa waa lagu sameeyaa. Macaamiil, waa Ushirika Elite Hospital Radiology Department. Marka waa departmentiga raajooyinka. Adeegyada halkan aan ku qabano waxaa kamid ah X-ray services ama raajada caadiga ah, ultrasound oo loo baahan yahay markii lala soconayo dumarka iyo xaaladahooda iyo waqtiga uurku jirta ama ANC visitka sidii loo yaqaanaba. Waxaa kaleetoo leenahay qalab la yiraahdo ECG machine oo xaaladda wadnaha lagu fiiriyo, lagu qiimeeyo. Waxaa kaleetoo sameynaa under radiologygana, waxaa kaleetoo sameynaa echocardiogram wax la yiraahdo oo wadnaha iyo xaaladiisa asagana lagula socdo. Waxaa kaleetoo sameynaa adeeg la yiraahdo endoscopy oo wixii maaragtay caloosha iyo inta udhexaysa lagu ogaado.
Markii kormeerkaasi uu soo dhammaaday ayaa kulan weyn ay qabteen maamulka cusbitaalku oo marti sharafta ay uga warramayeen waxyaabaha ugu waaweyn ee cisbitaalkani uu ku soo kordhinayo adeegyadii dhinaca caafimaadka ee ka jiray xaafaddan Islii iyo guud ahaanba magaalada Nairobi. Waxaana ay sheegeen in cisbitaalkani uu u furan yahay dhammaanba dadka waddanka Kenya iyo dadka kale ee Soomaalida ee laga yaabo inay ka yimaadaan waddamada kale ee gobolkan. Dhakhaatiirta cisbitaalkan ayaa waxay isugu jiraan dad Soomaalida waddanka Kenya ah iyo weliba dhakhaatiir ajnabi ah oo dhammaantoodba u diyaara sidii adeegyo hufan ay u siin lahaayeen dadka cisbitaalkan adeegyada u soo doonta.
Isbitaalkan waxaan rajeynaynaa inuu haqabtiro baahida caafimaad ee bulshada qabaan, ha ahaadaan dadka Kenya ku nool ama ha ahaadaan dadka gudaha Soomaaliya ka imaanayo oo caafimaadka baahi badan runtii u qaba. Waxaan ballan qaadaynaa dhaqaatiir tayo leh, lagu kalsoonaan karo, baaritaan tayo leh oo lagu kalsoonaan karo, tiimka noo joogo annagoo aaminsan inay shaqadaas ka soo bixi karaan.
Cisbitaalkan iyo adeegyadiisa ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dhammaanba dadkii ka soo qayb galay munaasabaddii furitaanka ee rasmiga ahayd ee maanta.
Waxaa sharaf weyn ii yahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda furitaanka Ushirika Hospital Elite oo ah wax maaragtay lagu faani karo, maadaama Soomaalidu ay waayihii dambe xoogga saareen dhinaca maaragtay baahiyaha ka jiro, hadday noqon lahayd guryaha iyo ganacsiga qeybihiisa kale. Laba dhinac oo Soomaalida aysan xoogga saarin ayaa maaragtay Ushirika qeyb ka mida ay dabooshay. Mid waa dhinaca caafimaadka oo baahi weyn loo qabo, midne waa haddii Ilaahay ku raya dhinaca industriga.
Runtii aniga ma raba inaan waqti badan idinka qaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta waxay indhahayagu soo arkeen oo ah servicekii caafimaadka, kii basicga ahaa iyo kii specialty levelka ahaaba in halkan laga heli karo. Baahida caafimaadku waddankan aad bay u badan tahay. Wadannada la dariska ee Geeska Africana baahi weyn bay Kenya u qabaan. Waa meesha ugu sahlan ee si deg dega loo imaan karo, ama diyaarad ha noqoto ama si kale ha noqoto. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo cusbitaalkani bidaayo fiican oo ay kasii koraan oo kuwo waaweyn u sameeyaan.
Marka laga yimaado masaajid, wax kale oo la sameeyo ama la dhiso ama la qabto waxaa ugu khayr badan isbitaallada, maxaa yeelay qof baa naftiisii la rabaa in la badbaadiyo, Ilaahagay baa badbaado leh.
Baahida hosbitaalku aad bay u weyneyd, maadaama xaafaddu xaafad kortay oo aada u weyn tahay oo mujtamaci uu kusoo batay oo ganacsigana soo batay, in isbitaallo saa u qalabaysan oo aad iyo aad qalab fiican leh in isbitaalka xaafadda laga furo aad baan usoo dhaweyneynaa. Isbitaalkana waxaanu ka rajaynaynaa inuu la jaan qaado isbedelkan cusub ee xaafadda ka bilowday ay iyagu hormuud ka yihiin.
Cabdisalaan Hereri, Eastleigh, Nairobi.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.